Ilaahay baa mahadle maanta halkaa inagu kulaysiiyey. Ilaahay baa mahadle, cizi iyo sharaf isagaa leh. Ilaahay baa qadaray inaan halkan maanta iskugu nimaadno. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxa weeye waxaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka soo ka nimiday. Marka maantana xaggan Somaliland baan nimid. Waxaanu mahadnaqayaa madaxweynaha Cabdiraxmaan oo soo dhaweeyey iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cabdi Aw Cali oo iyaguna soo dhaweeyey. Waxa weeyaan abaaraha dhulkeenna Ilaahay inaga soo qaboojiyo. Ilaahay baan baryaynaa inuu abaaraha inaga soo qaboojiyo. Ducadaasaan u imid inaan dadkeenna u ducayno, wadajirkeenna dadka maaragta meela fogfog ka yimiday oo soo dhaweeyey. Aad iyo aad baad mahadsantihiin shacabweynaha Somaliland, aad baad mahadsantihiin. Midnimadiina ilaashada, Somalilandna ilaashada. Khayr baan idiin rajaynayaa. Dad wanaagsan baad tihiin, dad caafimaad qaba baad tihiin. Wadankiina nabadgelyo weeyaan, nabadgelyadeena ilaashada. Waxa weeyaan baarlamaan meel walba khayr baan idiin rajaynayaa. Noloshaada haysataan oo sii wada, nabadgelyadaada haysataan sii xoojiya. Wadajirka aad maanta igu soo dhaweyseen aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waad salaaman tihiin 100%. Noolaada, noolaada, cid iyo sharafan Allah khayr Allah inoo adkeeyo. Ummad wada jirtaan baa wax qabsan karta. Midnimadiinuna waa heer sare. Afrika ummad